Xoghayihii guddigii horumarinta ee Tala Wadaag oo maanta meesha jooga, goobjoog ka ah, lagana aasaasayo masjid. Masjidkuna waxa weye meelaha ugu khayr badan adduunyada. Meel la dhigo dhagax amba la dhiso waa meelaha ugu khayr badan. Meeshana sa nagu maqaala waxay ahayd meel culumo ayay ahayd, meel diimeed bay ahayd. Culummadii deegaanka oo dhan baa kasoo, muxuu ahaa, kasoo aflaxday, kasoo jeeday. Nasiib wanaag, waxay maanta fursad u heleen in halkan loo dhiso masjid fiican oo qurux badan oo kutubihii hore iyo kuwa dambe iyo culummadiiba ay fadhiisato, oo meeshii ku soo noqoto maanta meel diimeed oo Ilaahay jecel yahay. Ha sidii hore ahaan jirtay, weligeed ba ahaan jirtay, 100 sano sidaan ku maqalnay. Waxaanu masjidkani ka dhexeeyaa degaanada ku meersan oo dhan, cidday doonaan ba ahaadaane, hadday bari yihiin, hadday galbeed yihiin, hadday ooga yihiin, dadka degaanada dhulkan ayaa dee ku cibaadaysan doona, Qur-aankana ku dhigan doona, Ilaahayna ku anfici doona, maasha Allah. Waxaan markaa u sheegaynaa qurba joogta, aan u sheegaynaa magaca ayaad ka gartaan aan la baxnay ee guddiga horumarinta ee Tala Wadaag baan. Talada waxaa wadaaga qurba joogta iyo qolqoljoogta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada gudaha jooga, hay-adaha xukuumiga ee jooga, muxuu ahaa, waddanka. Dadkaasoo dhan baa taladan wadaaga si ay u horumariyaan deegaanada u baahan, baahiyahooguna aad u fara badan yihiin.
Miskiidkaa horaan u dhagax dhignay, maantana waa la jeexay. Waxaan ku rajo weynahay inta ka hadhay 2018-ka inuu inaga dhammaan doono sidii ballantu ahayd, insha Allah. Waxaan leenahay magaca aan la baxnay waad arkaysaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay idhaahdaan, ma urur kalaa meeshii yimid? Waxa weeye, maanta waxaynu joognaa meel bulshadu badan tahay oo cid waliba ka qayb qaadanayso. Innaguna waynu kornay haddaynu nahay qoladeennii unuggii la odhan jiray guddida horumarinta ee Cabdi Maxamuud. Way kortoo way weynaatay, waxay isku beddeshay dalladda horumarinta Tala Wadaag. Cid kastaa magacaa ha kaga qayb qaadato.
Waxaa kale oon ku soo dhowaynayaa qolada qurba joogta ah. Waxaan Ilaahay idiin weydiinaynaa in aakhirana meel wanaagsan uu idinka geeyo, adduunyadana kuwa dallacay aad noqotaan. Waxaa kale oon rajaynayaa in dad kale idinku soo biiro oo howlaha uu soo qabto, oo ama beesha ka mida ama waddankaba ka mid ah, si aad u heshaan. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaame: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhu wa ajru man camila bih." Ninka sameeya, idinkoo garanaya Carabiga, laakiin intaan garanaynin waxaan u sheegayaa xadiiskaa macnihiisu inuu yahay: ninka sameeya waddo wanaagsan oo xagga Ilaahay ku toosan ajrigiisuu leeyahay. Waxa kaluu ajrigiisa leeyahay cidda ku dayata ee hawshaasoo kale qabata.
Horta munaasabaddan aan maanta taagannahay way ka duwan tahay munaasabadihii kale, waayo waa munaasabad khayri ah. Arrinteeduna waa masaajid. Waxa la qabto wixii ugu quruxda badnaa ee ugu fiicnaa, ugu khayrka badnaa weeye, insha Allahu tacaala. Halkaa waxaan markaa uga ducaynaynaa, dee waxa la qabto wixii ugu fiicnaa wey. Cid kasta oo halkan macnaha fikirkeega iyo maskaxdeeda iyo meelkeyga soo gashatay, wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, wax khayr lay ku bixiyeen. Anigoo ku hadlaya markaa magaca guddida ka mida, dhinaca kalena ka mida, dhinaca charity-ga Hope African Generation, waxaan u mahadnaqaynaa dalladda horumarinta ee Tala Wadaag ee qurbaha joogta, ee gudaha joogta, ee barnaamijyadan kuwan aan iminka aan joogno iyo kuwa kale aan ku soconno iyo kuwii hore la soo qabtay ba soo qabtay. Waan uga mahad celinaa. Waxaan leenahay, war wax fiican baad qabateen, wax wanaagsanina way naga horreeya. Waxaa wanaagsaneen soo qabannay iyo waxa wanaagsanee naga horreeya inaan halka wanaagsanna gaadhno ayaa loo baahan yahay, insha Allahu tacaala, haddii la qadaro.
Dee ama markaa dadka inta badan markaa waqti aan ka qayb qaadan mashaariicdan ka qayb qaata oo deegaamada markaa wax loo qabto, xasanaad baa ku jira oo xasanaad baa idinka helaysaan. Guddida markaa horumarinta dalladda Tala Wanaag, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah inigu daro dadaalka aad wadaan. Qof walba dadaalka uu ku jiro miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Messageka ugu dambeeyan gudbinaya waxa weeye, dadka deegaanka ka soo jeeda waxaan leenahay inagana ku darsada wixii aad ku darsan karaysaan oo xooggiinu ugu horreeyo.
Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida dalladda horumarinta ee Tala Wadaag oo runtii qabanaysa waxqabadkan maanta halkan ka fulaya, oo ah, maxaan ku dhahday, beydkii Ilaahay in halkan laga dhiso masaajid ay ku cibaadaystaan dadka ku nool deegaankan Duudweyne, iyadoo in yar kadibna loo bixi doono deegaanka Cadmadooni.
Oo isna ka tirsan degmada Dila oo laga fulin doono iskuul, maxaan ku dhahday, halkaa ardaydu jiingad ku dhigato, maxaa ku dhahday, sidii loogu bedeli lahaa dugsi, maxaa ku dhahday, daara oo kaasoo kale ah, iyadoo aan la awoodaynin, balse wixii loo awoodo la fulin doono haddii alla yidhaahdo. Runtii dalladan horumarinta ee waxqabadkan samaynaysa ee Tala Wadaag waxaad ka dareemaysaa magaceega inuu yahay, maxaan ku dhahday, mid ay ku bahoobeen dad qurbajooga iyo dad qolqoljooga waddanka ku nool. Dhammaantood dadka guduhuna si fiican bay uga qayb qaataan, dadka dibadduna si fiican bay uga qayb qaateen. Laakiin wuxuun baan ku dardaari lahaa in la xoojiyo waxqabadyadii ay soo samaysayna. Waxay deegaano badan bay ka soo samaysay, sidaan anugu, maxaan ku dhahday, horena ugala soo qayb galay, oo ka tirsan degmadan Dila iyo degmada Baki. Labadaa degmo deegaano, maxaan ku dhahay, hoos yimaada ayay wax ka soo qabatay. Qardhiile oo ay, maxaan ku dhahay, mashruuc ka fulisay iyo, maxaan ku dhahday, Ruqi oo ay MCH ka qayb qaadatay waxay ka tirsan yihiin degmada Baki. Deegaanka Dhuxunka iyo Cadmadooni iyo, maxaa ku dhahday, Duud Weynoon hadda taagannahay iyo Waxarawaarisley iyo Jaaraa Horatana waxay ka tirsan yihiin, maxaan ku dhahay, degmada Dila. Marka Dharaar Waxan oo iyada aan ku soconno haddii alla yidhaahdana waxay ka tirsan tahay degmada Dila. Waxaan rajaynayaa dalladaa Tala Wadaag inaanay ku koobnaanin, maxaan ku dhahday, degmooyinka Dila iyo Baki ee ay gaadhi doonto gobolkao dhan biidnillaahi kariim maalin maalmaha ka mida. Waxaana rajaynayaa inay waddankao dhan gaadho haddii alla yidhaahdo. Waxqabad wanaagsan ayaad samayseen, Ilaahay miisaanka xasanaadka hayniigu daro. Runtii, maxaa ku dhahday, qofku markuu sadaqad la baxo wuxuu helayaa maalin, maxaa ku dhahday, uu aad iyo aad u baahan yahay.
Salaan ka bacdi, halkan maantaan joognaa waa Duudweyne oo ka tirsan degmada Dila. Waxaa laga samaynayaa masaajid. Wax la qabtana waxa ugu fiicani bilowgu ee dee la bilaabay foundationku waa seesku waa masaajid. Masaajidkani waxaan leenahay dadka dibadda ka ururka Tala Wanaag halkana inuu ka jiro oon la odhanuun dibadda la odhanaan. Waxaan leeyahay, maadaamaan dowladdii ka tirsannahay oon halkan joogno, horta waxaan ka qayb geli karnaa, waan ka qayb gelanaa. Waxayna ku fiican yihiin, waxaa jira ururo kale oo degmada yimaadona garab maro, meeshay doonaan wax ka sameeya. Ururkani inuu wax qabanayo waxaad ku ogaataa dadkiisa ama maamulkiisa ayuu la socdaa. Anugu kolley haddaan mar haddaan nahay dowladdii, waxaan leenahay dee waanu ka qayb gelanaa insha Allah. Meel laga qayb galana waxa ugu fiican masaajid. Waxaana leeyahay dadkan gudaha yaan dibadu la odhane, anigu waxaan ka tirsanay dadkan gudaha. Dadka guduhu waxa qabtaan, ku neefkeena, ku hadhuurhkeena, ku ninba waxuu qabtaba waa inaan wax qabsannaa.
Loo jooga sharafka intaasoo dhan baa wadaagta. Maanta oo joogno Cadmadooni oo ahayd ballanqaadkii horumarkii aanu wadnay 2018-ka oo kani kow ka yahay, soo dhaafnay, muxuu ahaa, Duudweyne oo iyada masjida. Horumaraday ka mid tahay guddigan uu horumarinayo dadkiisa deegaanada ay degan yihiin uu ka fulinayo. Maanta halkan waxaad u hesheen inaad heshaan laba kalaas oo iskuula oo markii hore idinku yaraa oo ay idiin dhisayaan dadka ahalkaydiina ee dibadaha jooga ee, muxuu aha, qurba joogta ah. Yaa waxay idinka rabaan inaad ducaysaan inay maanta idin arkaan sharaftiinna halkaa fadhida iyo intaasoo carruur iyo intaasoo dumar, intaasoo raga oo halkaa jooga, oo ay tahay meeshan beel ballaadhan oo Cadmadooni ah, oo beeshan ay tahay beel ka dhaqaala badanba beelaha kale, iyagana aan rabno inay wax ku darsadaan. Hadday laba kalaasoo kale tahay, hadday kalaaskan kuwa labadan tahay, ay wax ku darsadaan. Nidaamkuna imika uu isbedelay. Berigii hore waxaan dul joogsan jirnay meelaan annagu jeexno sida imika halkan anu jeexayno, laakiin wixii ka dambeeya waxay noqonaysaa ciddii qayshatay gacanta taagta ee wax dhisata, sidaan Dharaar waxaroonu soo marray oo laba kalaas dhisatay oo noo yeedhay oo markaanu ku faraxnay. Taladu saasay noqon doontaa. Dadweynaha aad iyo aad baan u salaamaya. Qurba joogta waxaan ku leeyahay, maanta waa idinka arkaya halkaa dadka taagan, carruurta taagan ee bilaa iskuulka iyo inta xoolaha ku maqan maanta oo ka fara badan intan, oo degaankani degaan ballaadhan yahay oo aanu beel qura ahayne, beelihii, muxuu ahaa, dariifyadoo dhani, kuwa bariga ee ay degan yihiin, kuwa galbeedka, kuwa oogada, haa, laba degma ayay buuxisaa meeshan beeshan Baki iyo Gabiley. Intaasoo dadweynaha degan oo beela'aa degan, beel qura maaha. Waxaa horumarkan oo kale marka la samaynayana waxa weye waa horumar khayriya, waa horumar horumara. Waxaa loogu talagalay beel qura looguma talageline, cid alla ciddii ka faa'iidaysata dadweynaha degaanada u dhowdhowa soo gaadhi kara iyaga way laleeyihiin, muxuu ahaa, waxbay laleeyihiin.
Beesha haddii Rabbi xugmayo Cadmadooni sida ay u soo buuxiyeen waftigan Iyagana aad iyo aad baan uga naqanaya. Waxaa kaloo halkan ka salaamaya qurba joogta, rag iyo dumarba leh, ee meelo kale duwan joogta. Waxa weeye aad iyo aad baan inii salaaminaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Innagana waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhowaada degmadan, qalbi furan iyo gacmo furan. Maanta waxaana daboolay yacni maxabo aad iyo aad. Waa farxad weyn, waa maalin qaali ah. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa. Iyagoo guddiga horumarintu baraarujin badan noogu yimid hore, yaa ay kana muuqato baraarujintii ayna siiyeen, annaguna aanu fulinnay, way muuqataa baan malaynaya. Maanta ciddii wax soo qabanaysay, qoladan ku bahowday Tala Wadaag ee dibadda iyo gudahaba leh, waad arkaysaan waxqabadkoogii. Meelo badan bay wax ka soo qabteen.
Anigu waxaan ahay maamulaha dugsiga Cadmadooni. Kolley danaha guud iyo ma garanaysaa guddoomiyaha ayaa ka soo hadlay. Waxaan uga horrayn u mahadnaqayaa guddiga Tala Wanaag ee qurbajoog iyo qolqoljoog bale noogu yimiday sida wanaagsan ayaan ugu mahadnaqaynaa, nagana soo saaraya jiingadda ay cadeeddu carruurta nagaga dishay ee ma garanaysaa UNICEF noo dhisay. Annagoo UNICEF u mahadnaqaynaa, kolba tallaabada la qaado uunbaan ma garanaysaa ta ku wanaagsan tu xigta lagu gaadhaa. Markaa maanta waxaan u mahadnaqaynaa Tala Wanaag, Tala Wadaag ayaan u mahadnaqaynaa. Haddaanu leexda xagga ardayda, ardaydu tiradeedu waxa weeyaan 300 oo arday. Kolley ma qaado meeshan iyo waad aragtaan kalaasyadeeda aad bay u yaryar tahay. Ardayda 150 imiga waa joogaan, 150-na waa gelinka dambe. Inta waxaa ka badan tidhaahda xoolaha eegaysa ee le ma garanaysaa halkeen geyna. Dhibta iigu weyn waxa weeye dumar baa imanaya, inantayda maxaad kalaas u geeni weyd, halkeen ku fadhiisiiyaaba meelaan ku fadhiisiyana ma hayo.
Waxaan salaamayaa dadka iyo dowladda iyo dalka intaba waan wada salaamayaa. Waxaan walaalay doonanaa dee sida aad noogu soo buuqateen eed noo timaadeen, aad waxbarasho iyo wax walba noogu timaadeen, ayaad 10 goor idinku mahadnaqanaa, 100% aad baad u mahadsan tihiin.
Caalamiin. Halkan waxaan ka salaamayaa qurba joogta Tala Wadaag ayaan ka salaamayaa, iyo dadkayaga dal iyo dabadba jooga ayaan halkaa ka salaamaynaa. Waxaan doonaynaa inay hawl intaa ka ballaadhan noo qabtaan walaalaha yaga dabadda iyo docda iyo dhulkaba jooga.
Maanta halkananu joognaa waa Cadmadooni oo laga dhisayo laba galaas oo dhisayaan ururka horumarinta Tala Wanaag, Tala Wadaag. Marka waxaan ii sheegayaa, horta Ilaahay baa mahad leh, innagoo amnigeenna maanta amnigaa wax lagu qabsadaaye, amni baynu haynaa, dowladnimaynu haynaa. Dadkii wakaa maanta haddaan amninu hayn waxbay nooma qabsoomeen. Marka waxaan u sheegaynaa qolada Tala Wanaag, iyagu toodii way qabteen, laakiin dadka halkan jooga iyaguna inay jeebka gacanta geliyaan oo inan dadkii dibadde dee innaguna inaan wax qabsanaa loo baahan yahay. Rag iyo dumarbaha la isku tago, wixii lagu darayo. Haddii fasal laba fasal laynoo dhisay, innagu wayna fasal kala dhisanaa. Innaguna haddaynu dhiso weyne waxba inoo waa lagu soo biirinaya ma noqonayso.